Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Dulsar waa ku dhawaa. Horta SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland waxa waaye hadda unbay kala baxeen, ma ogiye. Owel waa isku jireen, owel waa isku jireen, walaalayna ahaayeen, weligoodna walaalay ahaan doonaan. Cid mataqaanaa kala saari karta iyo cid mataqaanaa oo kala diri karta ma jirto, ma fahanta? Hadalka Deni ka soo yeeray oo ahaa mataqaanaa dowladda ayadaa mataqaanaa ku fadhido wadahadalkii iyo mataqaanaa gogashii iyo wixii ayadaa ku fadhido, ayadaana mataqaanaa diidan hadalkii ahaay oo Deni uu ka hadlayna, hal midaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed ee 30-ka malyan ah idinkay idin sugaysaa, ama Xasan Sheekh ha ahaado, ama federaalka, dowladda federaalka ha ahaato, ama dowladda mataqaanaa ee maamul goboleedka Puntland ha ahaado oo Siciid Deni uu hogaamiye ha ahaado. Waxa la sugaayo oo mataqaanaa ummaddan Soomaaliyeed ay sugaayaan horta idinka waay, ma fahanta? Idinka carruurtiinnii waa korsateen, xaasaskiinnii iyo carruurtiinnii waxaasoo dhan dibadda idin joogaan. Waxbarasho ahaan mustaqbalkoodii waa ka fikirteen. Waxa dhibaataysan hooyadan Soomaaliyeed ee yaanyada gaddo iyo aabbaha Soomaaliyeed oo mataqaanaa oo xamaaliga ah waay. Carruurtoodaa dhiban, waxa mustaqbalkooda lagu dheelaayana ayaga waay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa sokorta ku riday madaxdan waay. Waxa dhiikarka aabbayaasha Soomaaliyeed waxa dhiikarka ku riday madaxdan waay. Marka ayagaa laga rabaa inay ummaddan jiheeyaan ee ummaddan ay maamulaan, ummaddaanna ay mataqaanaa mustaqbal ifaay iyo horumar ay u keenaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo ma hayaan, baagamuundayaal waay, guryahay iska jiifaan, jaamacadihi ka qalin jibiyeen, iskuuladii ka qalin jibiyeen, waxba ma hayaan. Waxa wax laga sugayana madaxdan waay. Okay, hawsha markay halkaas marayso, hadalkii uu sheegay wasiir oo ahaay Siciid Cabdullaahi Deni jid iyo jahadiid waayo, hadalkuu asaga sheegay oo saas uu ku dhahayna waxaan ka leeyahay horta miya asagana waxaan leeyahay mataqaanaa wasiir Xoosh waxaan leeyahay horta hadal mas-uul ama mataqaanaa uu ka soo baxo oo maqaab mas-uul uu hadla maaha. Mas-uulka waxaa laga rabaa inuu wax hagaajiyaa la rabaa, xaggii intaba inuu isku keenaa la rabaa, ama Puntland ha ahaato ama dowladda federaalka ahaato, inuu isku jiijiido oo isku keeno miiska gogasha wada hadalkana lagu soo laabto. Ma ogi in la dacayadeeyey iyo meesha mataqaanaa laadhuug ilmihii laadhuugii iyo turubka ciyaaraya ma aha. Dad Soomaaliyeeda idin sugaayo, carruur Soomaaliyeed idin sugayso, dad ummad Soomaaliyeed oo mataqaanaa mustaqbal ifaya leh oo mataqaanaa raba isbitaallo rabo, dad mataqaanaa biyaha iyo korontada mataqaanaa dadka in mataqaanaa dowladda ay ka qabato rabo, dad isbitaallo caafimaad inay u dhisaan rabo, dad u baahana idin sugaayo. Waxa idin sugaayo dadkaas waaye. Idinka haddaa is eedeedaan, aa isjiijiidaan oo mataqaanaa waxaa rabtaa iska sheegtaan oo mataqaanaa aadan isku imaan oo nin walba carradiisa meesha ula joogo. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland guriga hooyadiisa maaha. Xasan Sheekh saasoo kaleete dowladda federaalka gudaheeda ama xilka uma fadhiyo ama madaxtooyadaas uma fadhiyo, reerkiisa uma fadhiyo, ummad Soomaaliyeed oo 30 milyan u fadhiya. Asagaa laga rabaa inuu mataqaanaa ummaddan uu xal u keeno oo mataqaanaa maamul goboleedyada sida maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland oo maqan in xal ay keenaan. Ummaddanna waxay sugaysa ayaga waay. Marka annaga 40 sana usii socnaayo, waddankeenna 40 sana xabadaha ka sii dhacayso. Waxa dhimanayana wiil dhallinyaro Soomaaliyeed waay, waxa dhaawacmaya wiil dhallinyaro Soomaaliyeed waay, waxa isku baaba'ayna ummad Soomaaliyeed waay. Xal hal la keeno. Madax Soomaaliyeedaa tihiin, annaga waa idin xishmaynaynaa, waa idin xishmaynaynaa. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa dhici doonta maalin eedaana dhici doonto. Aadaa u eedaysaan, been idiima sheegaayo, waa eedaysaan. Maanta haddii aadan ka fikirin ummaddan Soomaaliyeed, haddaadan ka fikirin mustaqbalkooda, haddaadan ka fikirin danahooda, haddaadan ka fikirin, wallaahi waa eedaysaan. War maxaa loo waaye madaxweyne inta imaado mandatekiisa dhammaysto, afartiisa sano dhammaysto, ummaddan isbitaallo u sameeyo, xarumo waxbarasho u sameeyo? Maxaa loo waaye dhallinyaradan Soomaaliyeed shaqaalaysiiyo oo shaqo abuur kambaniyo inta adduunyada ka keeno waddankii keeno shaqaalaysiiyo? Maxaa loo waaye? Maxaa la iskugu degdeganya? Dowladdii Farmaajoha la ogaay oo Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka xilliga Farmaajo uu joogo waa isku dheganaayeen. Maanta oo Xasan uu joogana waa la isku dhegan yahay. Okay, waqtigeena waxaan ku dhammaysanaynaa inaan isku dhegnaano oo isjiijiidno oo mataqaanaa waqtiga annaga masaasaa nalagu dhiminaa. War carruurteenna waddankan kuma raaxaysan doonto, annaga maanta aan joogno kuma raaxaysanin. Daraati sheekooyin mala awaala noola jilay. Waxaa la mataqaanaa waxaa la qodayaa ceel shidaal la qodaa. Aawi ceelka shidaalka? Xaguu ku dambeeya? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ama dooman loo keeno oo baddan ay ka kulmaysaan, baddan baddoodii waa ayaga iska leh. Ma beerahan mataqaanaa webigan weyn Jubba iyo Shabeelle ma inta mataqaanaa matooro la keeno, ma webiga koronto laga dhaliyo? Masar iyo Itoobiyaba koronto ka dhalisaaye.
Maxaa annaga iskugu dheganahay? Maxaa mataqaanaa ummaddan loo xayiraya, ummaddan mataqaanaa loo ajaraa? War inta mataqaanaa madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta waddankan oo aad ka dhiigaysan kartaan, wax aad ka cuni kartaan waa ka cunteen. Bangiyo lacag waa bangiyadan dhan hal qof shacab lacag uma taalo. Waxa ay lacagta u taalo waa xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda dowladda waay iyo saraakiisha. Marka idinka waxaana laga rabaa in ummaddan dib eedan idinka aadan cunin oo ummaddan mustaqbalkooda aad ka fikirtaan, horumarkooda aad ka fikirtaan. Dhallinyaradan Soomaaliyeed wax baratay, waddanka joogta ee shaqo la'aanta ah, ee baagamuundada ah, iyo kuwa wasaaradaha laga shaqaaleysiiyey ee qabiilka loo shiday, qabiilka loogu shaqaaleysiiyey wasaaradaha laga dhigay shaqaale A iyo B, kuwaas waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Ninka qoriga qaatay ee bannaanka u baxay ee dagaalamaayo, ninkaas waxaa waaye cadow Soomaaliyeed waaye, sax waaye. Laakiin waxaa ka sii daran ninka dhaawacaayo 30 milyan oo Soomaaliyeed maskaxdooda dhaawacay, ku dhaawacaya qabiil ku dhaawacaya. Wax ka sii daran ma laha, wax ka cadowsanna ma laha. Kaasaa ka cadowsan, kaasaana ka daran, kaasaana istaahilo in ummadda laga dhex qabto, ummadda muslimiinta ah ee 100% muslimka ah laga dhex qabto. Kaasaa istaahilo, kaasaana la rabaa in laga dhex qabto, dowladdaana la rabaa inay ka qabato. Okay, dowladdii qaban leed haddii mataqaanaa oo qabiil ay dhallinyaro ku shaqaaleysiisay oo mataqaanaa dhallinyarada qaarna ay shaqa la'aan yihiin, qaarkood ay guryahooda jiifaan, qaarkoodna mataqaanaa ay baagamuunda magaaladooda ay ku joogaan, arrintaas arrin shaqaynaysa maaha, arrin soconaysa maaha. Waxa hooyooyinka Soomaaliyeed sokorta ku rida madaxdan waay. Waxa aabbayaasha Soomaaliyeed iyo kalka ku rida madaxdan waay. Waxa habeen iyo maalinna hor taaganna ayaga waay. Maalin aan maanta ahaynna ayagoo baxayna waa arki doonnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta ka sokaysana waa isa fiirin doonnaa insha Allah. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.